Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC?
Shacabka waxaan leeyahay, shacabku ha isku dubnaado oo nidaamkiisa iyo systemkiisa midnimo ha muujiyo oo ha ka shaqaysto wixii iyaga u dana. Waxay ka dagaalamayeen intaasoo kun oo intaasoo qof ay ku dhinteen, ilaa 200 oo qof baa ku dhintay, 500 oo qof baa ku dhaawacmay, intaasoo kun oo qof baa barkacay. Intaasaa qof oo dunida joogta ayaa moralkoodii xumaaday markay arkeen dhibta Somaliland u geysanayso dadkii iyo guryihii la duminayo, waxyeelooyinka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo meeshii magaaladii. Marka waxaan leeyahay inay systemkooda iyo nidaamkooda in la shaqeeyaan, ismada inay la shaqeeyaan ama maamurtooda qaataan, guddida 33da ay la shaqeeyaan, kadib nidaamka iyo waxaan rabno aanu la hirgeliyo. Taas ayaa muhiima gobolada Sool, Sanaag. Saasaan ugu baaqayaa meel kasta ay iga daawanayaan dadka barakacay. Waxaan halkan aan la dareenahay inay dhibaatooyin xadli ay soo wajahayaan. Waxaan Ilaah uga baryayaa in Ilaahay dhibka ka dulqaado. Wixii caawin la gaarsiin karaan, insha Allah, hay'adaha iyo dadka xuquuqul insaan ka shaqeeya inay gaarsiiyaan baan rajaynaynaa. Iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaban, insha Allah, waxay kusoo noqon doonaan deegaanadoodii. Meel kasta ay joogaan waxaan leenahay dhibta idin haysato waa ognahay, iska u dulqaata, waa idinla jirnaa, waa guulaysanaynaa insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya.